Gabadhii labadan su'aalood isweydiisaa intaysan gurigeeda ka soo bixin, adduunya aakhirana way guulaysanaysaa, Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Marka koowaad, su-aasha koowaade waxay tahay: mar alle iyo markaad damacdo inaad gurigaada ka soo baxdo, waxaad isweydiisaa meeshaad u socoto Ilaahay raalli ma ka yahay? Ma shaqaad u socotaa? Ma waxbarashaad u socotaa? Ma caafimaad baa u socotaa? Ma adeeg baa u socotaa? Iyo wixii la mid ah. Meeshaad u socoto Ilaahay raalli ma ka yahay, mase Ilaahay waa kaga caraysiinaysaa oo shaydaan baad kaga farxinaysaa? Su-aashaasi waxay mudan tahay gabar kasta inay isweydiisaa. Su-aasha labaadi waxay tahay: mar alle iyo markaad damacda gurigaada inaad ka soo baxdo, dharka aad ku soo baxayso Ilaahay raalli ma ka yahay? Oo dhar uu Ilaahay raalli ka yahay ma yahay, mase Ilaahay waa kaga caraysiinaysaa oo shaydaan baad kaga farxinaysaa? Haddaad Ilaahay kaga caraysiinaysid oo shaydaan kaga farxinaysid oo indhaha ummadda aad fidnaynaysid ood indhaha ummadda aad dambaajinaysid, ogow socodkaagaasi ma barakaysna oo waddadii halaagaad ku socotaa. Ilaahay gabdhaheenna ha soo hanuunsho meel kastay joogaan. Su'aalaadkaasna isweydiiya intaydan gurigiina ka soo bixin, insha Allahu tacaala. Waa inay jeclahay gabaraa jeceshana muuqaalka usii sheekare. Aad baad u mahadsantihiin.